Waxaa in muddo ah jiro dagaal salka ku hayo maamulka waxbarashada gobolka Banaadir oo u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxauna lugaha la sii gelayaa mowjado kale oo aad u culus. Guud ahaan waxbarashada Soomaaliya waxaa taageero hay'ado caalami ah, waxaana lacagta loo qaybiyaa saddex qaybood oo kale ah Puntland iyo Somaliland oo si gaara loo siiyo qoondadooda markii ay bixinayaan hay'adaha, iyo qoondada saddexaad oo lagu soo qaado magaca South and Central Soomaaliya, kuwaasi oo ka kooban Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaana qoondada loo soo marsiiyaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Lacagta lagu soo qaado magaca Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ayaa loo sii qaybiyaa lix qayb, waxaana lagu biiriyaa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Xogta waxay tilmaamaysaa in dagaalka waxbarashada uu salka ku hayo gobolka Banaadir oo ku doodayo lacagta loo qoondeeyey waxbarashada gobolkan iyo guud ahaan waxbarashada Muqdisho in gobolka uu maamulo si la mid a maamulada kale ee dalka ka jira, halka wasaaradda waxbarashada ay ku doodayso inay iyadu maamusho. Baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay waxa salka ku hayo khilaafka waxbarashada, dhinacyada ishayo iyo waxa uu higsigu yahay, waana afar qayb dhinacyada isku haya maamulka waxbarashada gobolka Banaadir. Kow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxay u dagaalamayaan in agaasinka waxbarashada uu maamulo tacliinta gobolkan si la mida maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira oo ay wasaaradahooda iyo maamuladooda ay maamulaan. Agaasinka waxbarashada waxa uu sameeyey xiriir toos ah oo iskuullada iyo agaasinka ah, waxa uuna dusha saartay tayeenta, tirakoobka iyo la xisaabtanka waxbarashada Muqdisho, iyagoo ujeedku ku sheegay inay meesha ka saaraan magac xumada ay wajahayaan dadka reer Muqdisho oo ah in labadii sano ee ugu dambeysay ardayda ugu badan ee imtixaanka ku dhacay ay yihiin kuwa magaalada. Cabdiraxmaan Cumar Sheekh markii uu xafiiska yimid waxa uu meesha ka saaray doorkii dalladaha, waxuuna abuuray xiriir toos ah oo bahda waxbarashada iyo maamulka gobolka ah, taasoo abuurtay dagaal curdun ah. Waxaana la joojiyey diiwaangelintii lacagta ahayd oo maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay macallimiinta magaalada kadib markii aan hore u baahinay cabashadooda. In dalladaha meesha ka baxaan waxay suurtogelisay in ardayga shahaadada dugsiga sare ku qaadan jiray $105 oo hadda ku qaato wax ka yar $50. Hore waxay ardayda u qaadan jireen laba shahaado oo mid ka mid ay tahay dallad waxna aan u galin oo ay ka kala qaadan jireen wasaaradda iyo dalladaha, taasoo iyadana meesha ka baxday. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay lacag $20 ah oo ardayga laga qaadi jiray markii uu dalbanayo shahaadada, waxauna lacagtaasi ku bixin jiray iskuulkiisa. Dhammaan lacagahaasi meesha ka baxay waxay abuureen dagaal siyaasadeed oo xoog leh oo ku wajahan agaasinka waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana laga dareemayaa goobaha waxbarashada Muqdisho. 2. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya mas'uuliyiinta ugu sarreysa waxay dagaal adag ugu jiraan in wasaaradda ay maamusho waxbarashada caasimadda, taasoo la sheegay inay ka hor imaanayso heshiiskii xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre iyo wasiirkiisa Cabdulaahi Goodax Barre ee waxbarashada gobolkan u hoosgeeyeen maamulka uu hogaamiyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish si la mida maamulada kale ee dalka oo ay tooda u maamulaan. Xafladda wareejinta waxbarashada Muqdisho waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xilligaasi ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, kadib markii xilka laga qaaday ama ay baarlamaanka codka kalsoonida ah kala noqdeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa xafladdaasi goobjoog ahaa garyaqaanka guud ee dowladda. Weli wasaaraddu waxay maamushaa qoondadii lacageed ee loogu talagalay waxbarashada Muqdisho. Sidoo kale wasaaraddu waxay maamushaa dhammaan hay'adaha waxbarashada ee taageera bahda qalinleyda Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay in hay'aduhu ay sheegeen inaysan baal mari karin wasaaradda oo ay ruqsada kala noqon karto. 3. Dalladaha waxbarashada. Dalladaha waxbarashada dalku waxay Soomaaliya ka soo shaqeeyeen xilli adag, hase yeeshee kadib soo kabashada dowladnimada Soomaaliya waxaa meesha ka baxay doorkii ay ku lahaayeen maamulka waxbarashada Muqdisho. Tani waxay sababtay in uu dhaqaale xumo soo wajaho dalladaha, maadaama ay meesha ka baxday shaqooyinkii ay qaban jireen oo uu la wareegay maamulka gobolka Banaadir sida ka jirta maamulada Puntland iyo Somaliland. Si u soo laabto dhaqdhaqaaqa dalladaha, waxay doodda iyo dagaalka waxbarashada ku taageereen wasaaradda waxbarashada oo ay ka wada siman yihiin diidmada in gobolka Banaadir uu maamulo waxbarashada Muqdisho. Sidoo kale dalladaha iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxaa la sheegay in khilaafka ay ku weheliyaan xubno ka tirsan dowladda hoose Xamar oo ay siyaasad ahaan isu diidan yihiin Cumar Finish. 4. Midowga Iskuullada. Midowga Iskuullada gobolka Banaadir waxa ay door bidayaan in waxbarashada magaalada Muqdisho uu maamulo maamulka gobolka si meesha looga saaro dalladaha. Sababtu waxay ku sheegeen inay u baaqan doonto lacag xubinnimo ah oo si sanadle ah ay dalladaha uga qaadaan, lacag laga qaado diiwaangelinta iskuullada cusub ee dalladda ku biiraya, iyo sidoo kale lacag barsentage ah oo fasal kasta ay ka qaadato dalladda. Midowga Iskuullada ayaa sidaasi waxay isu barbar taageen maamulka gobolka Banaadir inuu waxbarashada maamulo.
9-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore ayaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu dowladda hoose ku wareejiyey mas-uuliyadda waxbarashada Muqdisho, taasoo dad badan oo reer Muqdisho u arkaan in lagu badbaadin karo mustaqbalka carruurta gobolkan oo aysan markii hore jirin cid si gaara xil isaga saarta ama lagula xisaabtamo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii sheegay in khilaafka ka taagan maamulka waxbarashada gobolka Banaadir ay gaartay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaase hortaala labada mas-uul ma go'aamin doonaan sida ay ku jirto danta mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ah, mise waxay qaadi doonaan tallaabooyin dhaawici kara waxbarashada gobolkan.